Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaad asxaabta meel walba ay daawanaysin caalamka, maalin wanaagsan. Maanta waxaan ii wadaa mawduuc aada u khatar badan oo ku saabsan qorsho oo Trump rabo Bariga Dhex inuu ka sameeyo. Qorshahaasna waxaa waaye, Trump wuxuu qorsheynayaa Bariga Dhex inuu ka rido dagaal u dhexeeyo Sunnada iyo Shiicada. Arrintan Trump wuu bilow inuu dejiyo. Waa taa bilal ka hor TikTok live inuu ku jiro habeenihii dagaalka inaan socday inaan ka hadlay arrin aada u khatar badan. Arrintaas waxaa waaye, Trump markaas qoraal qadka soo dhigay oo ah inuu wuxuu ku fikiraya Trump adeegsado madaxweynaha hadda Syria maamulo, Axmed al Sharc, ciidamadiisa Siiriyaanka inuu ku weeraro Xisbullah oo joogaan koonfurta Lubnaan oo dagaal kula jiraan ciidamada Israa'iil. Shaxdaas markaas qadka la soo dhigay. Hadda arrintan Trump xalay barload afkiis ka sheegay shalay. Trump shalay wuxuu dhahay Israa'iil kula waxay ku fiican tahay keliya guryihiina dudumiso oo dad shacab yacna leyso, laakiin dagaal ma taqaan, hadal u dhigmuu dhahay. Marka waxaa laga yaabaa kulaha mar dhow inaa amray, fiiriya hadalka, inaa amray Axmed al-Sharc, madaxweynaha Syria, oo dhahay orod soo afjar Xisbullah oo joogaan Lubnaan. Arrinta arrin aada u khatar badan waay. Hadda waxaan iigu gudagalayaa barnaamijkan waxyar u dheeraada laga yaabaa. Waxaan ka hadlaynaa jawaabta madaxweynaha Syria kasoo yeertay xalay uu hadlay Axmed al-Sharc, waana waxaan ka hadlaynaa qorshahan socdo oo Trump rabo, si faahfaahsan uga hadlaynaa. Marka horeyse waxaan ku biloweynaa madaxweynaha Syria xalay soo hadlay Axmed al-Sharc, waraysiyu mowqac la yeeshtay. Wuxuu sheegay, uu dhahay, anagu dagaal Lubnaan ka socdo oo Israa'iil u dhexeeya Xisbullah wax naga galo maleh oo mana gelayno. Hadalkaas xalay toos waxaa u sheegay arrintaas Axmed al-Sharc, laakiin wuxuu ku daray hadal muhiim. Wuxuu dhahay haddaa anaka dagaal qaadayno ama wax samaynayno weerar kulaha baqmayno, waa bareerayna. Hadalka wuxuu ka wadaa waa garan waaya, yani wuxuu ka wadaa Trump hoos hoos wuxuu ka wadaa kala sameyn mayno, haddaan lacalla rabna Lubnaan inaan weerarno Xisbullah joogo waa bareerayna. Badankiin waa isweydiinaysin Xisbullah iyo Siiriyaanka maxaa ka dhexeeya. Hadda marka taariikha u noqonaynaa, dib waxa uu noqonaynaa 15 sano ka hor dib u noqonaynaa. 2011-kii Syria waxaa ka dilaacay kacdoon oo looga soo horjeedo markaas madaxweynihii Syria maamulayay Bashaar al Asad. Dadkii shacabka ku xanaaqay, kacdoona biloween, kasoo horjeesteen, qoryihii qaateen inay ridaan rabeen meesha ka tuuraan. Yaa soo galay oo badbaadiyey Bashaar al Asad? Waxaa soo gashay oo soo galay Iiraan iyo Xisbullah. Xisbullah Iiraan iswato aa soo galay oo badbaadiyey Bashaar al Asad. Waxay la dareereen dadweynaha Siiriyaanka. Dagaal weynaha dhacay, waa la isbaabi'iyey dadweynaha Siiriyaanka. Waxaa xasuuqay, arrintaa waa arrin la heeyo, qubuurihii waa la helay meedadka ku jiray, waa kulligiin waa ogtiin wax Syria ka dhacay, xasuuqa ka dhacay. Xisbullah iyo Iiraan aa arrintaa geystay. Markii xaalka ku xumaaday oo kareen waayeen Siiriyaanka, waxay u yeerteen Ruushka 2015-kii. Ciidamada Ruushyaanka u yeerteen markii wax ka qaadi waayeen dadweynaha Syria. Xasuuq waalanay ku wadeen Siiriyaanka ilaa iyo laga gaaro 2024-ka. 2024-ta dhammaadkeeda waa maalintii Siiriyaan ku guuleysteen inay meesha ka tuuraan Bashaar al Asad iyo qoyskiisa Al Asad oo muddo 50 sano Syria xaaraan ku haystay. Xisbullah markuu noqonaynaa, Xisbullah Siiriyaanka suxun u lahay, si zaa'id u lahay, naceeb weyn oo qof walba Siiriyaan haddaad weydiisid dariiqa maraayo ama meel aad joogtid weydiisid dhahda Xisbullah ka waran, wuu ceenayo. Waa Xisbullah dhibaatooyin waaweyn ay gaarsiiyeen dadka Syria. Taasaa waxay sababtay inay cuqdo badan u qaadaan, naceeb badan u heeyaan oo hadda dil dhaho. Hadda marka waxaa noqonayna barnaamijkeena Axmed Asharc. Axmed Asharc saa waad ogtiin dhammaantiina wuxuu ahaan jiray intuu madaxweynaha Syria noqonin group wuxuu maamulaya la dhahay magacooda marka horeysa Jabhat Nusra. Axmed Sharc magac marka dambe uu ka bedelay, magaca wuxuu u bedelay Hay'a Taxriir Sham. In waxaa ka baqay YouTube-ka hadda magacyadan uu qabsadaa wareece. Hay'a Taxriir Sham uu bedelay, uu ka goostay Alqaacida 2016-kii. Yaa waxaa sameynayo Axmed Asharc oo markaa magaciisa la dhahay Abu Maxamed Aljolani. Aljolani siyo nimankan Iiraaniyiinta Shiicada dagaal weyna ka dhexeeyay, suxun u leeyeen, waa karayeen Shiicada laga raay, Ruusha u keydsadeen, ciidamadiisu runtii aada u adkaayeen. Axmed Asharc waxay iskugu jireen ajaanib oo meel walba kasoo jeedo iyo Syrian. Dagaal weynaa dhacay. Marka taariikhdaas oo dhan, hadda taariikhda weliba niisoo koobo kusii fogaanin, taariikhdaas oo dhan aa dhex martay madaxweynaha Syria maanta maamulo iyo Xisbullah oo joogaan Lubnaan oo hadda Yuhuudda dagaal kula jiraan. Hadda marka haddaan maanta u noqono shaxda hadda socoto, waxaa waaye waa ogtihiin ninka koonfurta Lubnaan laftirkeeda ee xakula Suuriya, koonfurta Syria waxaa maamulaa niman loo yaqaano Druus. Druus waa niman gaalo ah oo diin yaab la haysto oo shaaribla dheer diistaan. Dursigaas waxay joogaan koonfurta Syria. Yuhuudda caawiso, Yuhuudda jecel, waayo Dursiga meesha laga maamulo saxda waa Israa'iil. Sheekooda ugu weyn Dursiga wuxuu joogaa meesha ilahay Israa'iil. Yuhuudda nimanka aada u taageertaa. Axmed Sharac marka nimankan 2025-tii wuu weeraray bisha toddobaad sanadka hore, dagaal weyn uu ku qaaday, wuu laayay dadkooda. Israa'iila soo gasho garaacday, markaas uu iska daayay, marka problemkooda iska daayay.
Hadda goongoosaday noqdeen. Magaalo waxay haystaan la dhaho Assuweyda, Assuweyda ay haystaan, maamulay ka samaysteen federaal camal ah, sina waana ka yeelaan meesha. Trump qorsho wadaa marka. Trump wuxuu wadaa inuu dhaho Israa'iil ee maqal, wax dantiina nii sheegaya. Axmed Sharc waxaa siinaynaa koonfurta Syria o dhan, waddankiisa dhan aa midaysto, aa qaato, aa u deeno Syria, hadhowna aa ugu bedelano inuu Lubnaan naga caawiyo. Shaxdaas miiska saaranta. Trump qorshuhu rabo inuu Syria loo daayo madaxweynaha Syria iyo ciidamadiisa, oo hadhown usan lahayo Israa'iil uu kuu deynaya nimanka duruusta baabi tirtir madaxa ka goy, adana kaale naga caawi Xisbullah inaan la dirino, anaka hawada ka garaacina Xisbullah, adana ciidanka lugtu khatar badayin, mogtahay qaaciday ahaayeen niman tababaran waayo, u adeegsa Xisbullah oo Lubnaan dagaal sugeeya karid. Sunnada Lubnaan joogo magaalo waxay joogaan laba Trablos, Triplo, Triplada Libi ma tan Triplada waxa waaye Lubnaan, Trablos. Kuwaas midooba baabi'iya Xisbullah iyo Shiicada Lubnaan joogo. Arrinta arrin khatar badan waa fahma, waa dagaal u dhexeeya sunno iyo shiico. Axmed Sharco sunno wato iyo Xisbullah oo shiico wato, waa dagaal sukeeyo kii u dambeeyey. Waa dagaal weliba af Carabi waxaa loo yaqaan xarb taa'ifiya, waa kan dagaalada kan ugu xun. Hadda Iiraan ma fiirsanay? Waa maya. Ciraaq shiicada joogta ma fiirsanayaan? Waa maya. Muxuu noqonaa? Dagaal weyn oo bariga dhex dhan ka qarxo. Waa arrin aad u khatar badan. Qorshahaasuu Trump haddadan u wadaa, uu dejinaya. Anina bila ka horaa ka hadlay xalay, haddana Trump marlaad soo hadal qaaday inuu Trump qorsheynayo Axmed Sharci u adeegsado inuu ku xasuuqo oo ku baabi'iyo shiicada joogaa Lubnaan. Shaxdaas hadduu degsan tahay inuu lagu kala bedeshto Axmed Sharcu ex waxaa aan jirta nin jihaadi cunqabateena badana ku saaran Maraykan, laada wadamo Yurub iyo dadka gaalada qaar waxay ku aqoonsiyin weli argagixiso, $10 milyan madaxaa saarnaan jiray. Waxaas o dhan aa ahayd waa kuu qaleynayna, waxaa kuu iloobeynaa, adina Xisbullah noo soo afjar. Meesha runta taalo maantadan Maraykan Trump ma ogtihin ninka waa ganacsato in waxa laga arrintaas sameeyo, laakiin Israa'iila noo dhiman. Israa'iil ninkaan ma aaminsiin? Waa maya. Israa'iil ilaa hadda waxay ka aaminsan yihiin argagixiso, way nacbiyin Axmed Sharc. Maalin hore xataa wasiir gaashaanka kula arrinka nin suud qabo terrorist ah oo hadda suud isku qarinayo, negitiin xiranayo, anaka adeegsan mayno, qacu kiirsi ma rabno, mana adeegsanayno. Laakiin Trump baa ninka cadaadis saaro Yuhuudda iyo Xisbullah. Yuhuudda wuxuu saaro cadaadis nimankaan dhahayeen Axmed Sharc ord weerar Xisbullah. Ogaana hadda arrintan ku guuleysana, laakiin haddaa u noqon Axmed Sharc, Axmed Sharc lahaa warawaal wareystay, wareys dheer u galay, mowqaca wareystay, runtuu sheegay waraan dagaalka Syria galmayno, dagaalka Lubnaan galmayno, dadkayga muddo dheer dagaal ku jireen, waddankeena dhistaa rabaa. Laakiin hadalladiis waxaa ka muuqday in laga yaabo inuu weeraro Xisbullah, waayo wuxuu xal xataa wariyaha weydiiyey Xisbullah mala fadhiisanaysin, wadahadal mala gelaysin? Wuxuu hadda danta keento waayo. Laakiin sidoo kale Xisbullah aniga muu iloowin in 14 sano dadkayga leenayo. Hadalka waxaa Axmed Sharc dadkayga 14 sano, 16 sano, 15 sano leenayeen, dhaawacyo badan ay gaarsiiyeen, ma iloobi karno waxay nagu sameeyeen. Hadalladiis marka waxaa u dhigma u fahmay yani haddaan rabno weerarayna waay, wallahu aclam. Kulli madaxweynaha Syria anigu leema dagaal sugay inuu ridaayo waddankiis dagaal gelinaayo, laakiin sida u muuqato oo u cadcad Syria mardhow weerar doonaan Lubnaan koonfurteeda oo joogaan meesha weliba la Albiqaac oo joogaan Israa'iil iyo Xisbullah. Xisbullah galaal ka marayaan, Xisbullahna dhow galaal haddii ka maraan wareer weyna dhac doona meesha. Xaalada ma sahno. Axmed Sharc madiiqu ku jira, waddankiisa cunqabateynaa saaran, lacag uu baahan yahay, waddankiisa inuu mideeyo, inuu wuxuu rabaa mideeyo. Hadda waddanka haddaa mideynaysid oo Yuhuudda kuu daynayso, Yuhuudda aamin miya? Aniga su-aalaad idin weydiina, qorshaha ugu weyn maxaa waaye? Markuu dagaal ka dhaco oo Xisbullah is isku baaba'aan, Yuhuuddu imaanaya, labadooda way leenay, Syria dhan way qabsanay, Lubnaan dhan way qabsanay. Waa taasaa shaxda loo socdo oo Trump rabaa inuu gacangeliyo Yuhuudda. Ma fahanteen? Waa arrin aada u khatar badan arrintan. Aan runtii maalmihii horena waan ka gaabsana isla bal ama waxaan babeen tahay, laakiin hadda qorshaa socdo. Runtii dhaqdhaqaaq badan uu socdo xuduudka Syria iyo Lubnaan udhexeeya, dhaqdhaqaaq ciidana laga arkay. Bal ogaanayna hadduu Axmed Sharci gudaha gal doono Lubnaan oo weerari doono shiicada ee Xisbullah. Intaasaa maanta war ugu muhiimsan ayaama socotan. Ogaana meesha wax kasoo kordho maantadan. Ogaada adduunka waxaa la xusaayay 25-ta, maanta waxaa 22-da, waa maalintii oo Maraykan sanad kale sanadka hore garaacay xarumihii nuclearka Iiraan, Fordo, Asfahan iyo meeshii dhahayeen magaceeda Natanz, saddexda xarumo nuclearka Iiraan oo ku garaacay diyaarad weyneed B2. Maanta adduunkana taasaa laga xusaayay. Ilaa dantiisha marka keen waa sanad ka hor kabar, ilaa hadda ma ogo xarumahaas wax ku dhacay. Kuwa bambooyin wuxuu isticmaalay diyaaradda B2 iyo bambadii khatarta badneed GBU 57, shubka tanqodo, bambada oo ogeedeen khatarta badneed. Ilaa hadda hal sana kasoo wareegtay, ilaa hadda ma ogin Maraykan ma ku guuleystay xarumaha Iiraan uu gubo, ma ku guuleystay dhaawacyo inuu gaarsiiyo. Ilaa hadda mala caddeyn karo. Kolbay Iiraan siduu muuqato awooddeeda waa ogtay, maanta awood weyn ay noqotay. Hadda wadahadaladii maanta waa soo dhamaadeen, wax kasoo kordhan iyadana arkayna insha Allah. TikTokna la socday, Facebook xaggaas soo dhigaa wararka ugu dambeeyo. Meel kasta caalamka joogtiin guuleysta. Muuqaalka YouTube asxaabi share gareeya, like-na iloowina, like waa muhiim si muuqaalka dad badan u gaaro.